Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yiraahdo Den of Thieves qaybtiisa labaad. Filimkeena wuxuu ka bilaabanaa garoonka diyaaradda caalamiga ah ee Antwerp. Koox tuugaha oo loo yaqaan Panthers ayaa qorsheynaya inay xadaan dheeman casaana oo ku jira hangar. Giovanna oo iska dhigaysa shaqaale diyaaradeed ayaa helaysa qol gaara, waxayna rakabaysaa qalab la socda xaaladaha. Inta kale ee kooxda waxay ku dhuumanayaan laba gaari oo ku jira weel xamuul ah, iyagoo xiranayaan dharka ciidanka SWAT. Markii ay si ku filan ugu dhowaadaan, waxay tuuraan bam qiiq ah oo waxay tooganayaan kaamirooyinka amniga, waxayna xirayaan shaqaalaha halkaasi joogay. Kadib waxay heleen sanduuqii saxda ahaa oo waxay ku guwayaan qufulkiisa si ay u furaan. Markay heleen xirmadii saxda ahayd, waxay si degdeg ah ugu laabanayaan gawaaridooda, maxaa yeelay waardiyaasha ammaanka ayaa yimid. Dabagal ayaana waqtiga xadarkaasi bilaabanaya, balse kooxda hore ayaa isku soo diyaarisay. Gawaaridu waxay mar kale isku qariyaan weel xamuul ah, waxaana la qaadayaa iyadoo la iska dhigaya inay rar tahay. Dhanka kale, magaalada Los Angeles, Sheriff Nick wuxuu iska tuuraa faraanti gacmeedkiisii arooska, wuxuuna burburiyaa waxyaabo yaalee musqusha. Kadib markii uu wax walba waayey intii lagu jiray heshiiskii furniinka, wuxuu go'aansanayaa inuu baar tago si uu u cabo, halkaas oo uu wararka ka daawanayo kuna ogaanayo dhacdooyinka diyaaradaha. Isla markiiba wuxuu garanayaa in Panthers ay ka dambeeyaan. Fiidkii wuxuu bilaabaa inuu raadiyo Holly oo ah naagtii uu ka dhintay mid ka mid ah Panthers. Nick wuxuu galaa gaariga Holly, wuxuuna ku qasbaa inay raacdo gaari kale ilaa ay ka gaaraan tegada, halkaas oo ay galaan meel xamuul ah. Nick wuxuu weydiinaa halka Panthers ay aadeen iyo meesha ay lacagta ku qarsadeen, balse Holly waxay doonaysaa in la siiyo qayb ka mid ah lacagta. Haddii kale gabadha Nick ayay waxay u diraysaa fiideo fadeexad ah oo ay isaga la jirto. Nick wax doorasho ama haysto, sidaa darteeda wuu ogolaanaa. Holly waxay u sheegaysaa in lacagta ay ku jirto banki ku yaal Faransiiska. Dhanka kale, kooxda Panthers waxay horey ugu sii diyaargaroobayaan qorshahooda xiga ee Faransiiska. Doni wuxuu iska dhigi doonaa ganacsade dheeman ah, halka kooxda inteeda kale ay isku ekeensiin doonaan xayeysiiyayaal ka shaqeynaya xaflad soo socota. Giovanna waxay Doni ku baraysaa Jaffa oo ah xaaska maamulaha bangiga si uu u muujiyo inuu yahay ganacsade dhaba. Doni wuxuu Jaffa u soo bandhigaa dheemankii casaa ee la xaday. Kadib Jaffa waxay Doni u kaxaynaysaa xarunta dheemanka ugu weyn, halkaas oo uu si taxadar leh ugu baranayo goobaha ay ku jiraan kaamirooyinka ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa waardiyaasha. Doni waxaa la siinayaa xafiis u gaar ah si uu uga shaqeeyo xisaabinta keydkiisa, balse lama siinin sanduuq sir ah maadaama dhammaan la buuxiyey. Markii uu baxayo, wuxuu u sheegaa Giovanna inay u baahan yihiin hab ay ku galaan qolalka keydka bangiga, isaga oo aanan ogeyn in qof kale uu la socdo dhaqdhaqaaqooda. Dhanka Talyaaniga, hogaamiyaha maafiyada oo la yidhaahdo Octopus wuxuu ogaanayaa in dheemankiisii casaa la xaday, wuxuuna diraa raggiisii si ay u helaan kuwa ka dambeeya dhaca. Waqti kadib, Jaffa waxay Dooni u kaxaynaysaa khabiir qiimeeya dheemanka si loo hubiyo in dheemanka cas uu yahay mid dhab ah. Khabiirku wuxuu xaqiijinayaa in dheemanku uu yahay midka dhabta ah, balse waxa uusan Deni ogeyn in xirmada lagu dhex qariyey qalab raadraac ah. Si lama filaana, Jaffa wax walba way ogaanaysaa, waxayna qalabkii raadraaca ku tuuraysaa koob qaxwo ah. Kadibna waxay Dooni usoo bandhigaysaa qiimo ka hooseeya kan dhabta ah ee marka hore dheemankay ku heshiiyeen. Maadaama Dooni uu u baahan yahay in Jaffa ay aamusnaato, heshiiskeeduna wuu aqbalaa. Labadoodaba waxay dib ugu laabanayaan bangiga si ay u dhammaystiraan macaamiilka. Kadib Dooni wuxuu aadayaa xarunta kooxdiisa si ay u qorsheeyaan howlgalkooda. Giovanna waxay u qaybinaysaa qof walba siimkaaryo cusub, waxayna xulal u kala saaraysaa iyadoo ku salaynaysa xirfadooda. Markay fiirinayaan qariidada, waxay ogaanayaan in weli ka maqan yihiin xog muhiim ah. Sidaa darteeda, Dooni wuxuu u baahan yahay inuu sii baaro. Tallaabadooda ugu horeysa waa inay helaan waddo baxsad ah oo sugan oo ku dhow xadka Talyaaniga, meel aan lahayn kaamirooyinka ammaanka ah. Galabtii, Nick wuxuu gaarayaa Faransiiska, halkaas oo uu kula kulmo askariga dambe baaraha ee lagu magacaabo Hugo oo muddo dheer baarayay kooxda Panthers. Waxay isweedaarsadeen xogta kiiskooda, waxayna isku raacaan in kooxda ay tahay isla dembiilayaashii ay muddo badan raadinayeen. Hugo wuxuu Nick tusayaa muuqaal ay duubeen kaamirooyinka ammaanka ee bangiga, waxaana Nick aad u xiiso gelinaya markuu arko Doni, balse siduu xogtiisa u qariyo, wuxuu iska dhigaa in uusan garanaynin qofka ka muuqda, wuuna kasoo tagaa meeshii oo idil. Habeenkii, kooxda Panthers waxay aadayaan baar, halkaasoo Giovanna ay si xariifnimo leh u shakaansanayso mid ka mid ah waardiyaasha bangiga. Intii ay wada joogeen, waxay taleefankiisa ku rakabaysaa app kaasoo u ogolaanaya in kooxda ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa oo idil. Habeenkaas markii Doni gurigiisa uu ku laabto, wuxuu helayaa Nick oo miiska cuntada fadhiya, isagoo weliba wax ka cunaya. Doni wuxuu la fadhiisanaya isagoo weliba boosooladiisa miiska soo saaraya, balse Nick si degdeg ah ayuu miiska u riixaa si uu ugu jeediyo, wuxuuna isla markiiba ka dhigaa hubka. Kadib Nick wuxuu ku dhawaaqaa inuu lacag la'aan yahay, waxaana soo baxaysa in Nick uu ku dadaalay shaqada booliska Maadaama uu si adag ugu shaqayn jiray, haddana sidaasoo ay tahay weligiisa xitaa abaalmarin aanan la siiyeynin. Sidaa darteeda wuxuu hadda doonayaa in Panthers uu ka caawiyo dhaca bangiga. Doni wuxuu maqlay in Nick shaqada laga eriyey, balse markii Nick uu ku hanjabay inuu u gacangelin doono Hugo, Doni wuxuu ku khasbanaanaa inuu aqbalo oo kooxda Panthers ku baro. Maalintii xigtay, raggii Octopus waxay yimaadeen Faransiiska iyagoo raadaraacaya dheemanka la xaday. Dembiilayaal maxalli ah ayay la xiriirayaan si ay warbixino uga helaan. Ugu dambeyntiina waxay heleen muuqaalka Doni, iyagoo ogaanaya inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu arkay qalabkii raadraaca dheemanka. Dhanka kale, Doni wuxuu Nick baraa Jafana, halka inta kale ee kooxda ay meel ammaana ka daawanayaan kulankooda. Kadib markii kulankooda dhammaado, kooxda Panthers waxay Jafana u sheegayaan in Nick shaki ay ka qabaan maadaama horey boolis uu u ahaan jiray, balse Jafana waxay caddaynaysaa in Nick uu yahay furaha ay ku gudbi karaan qolalka keydka bangiga. Wax yar kadib, Doni wuxuu Jaffa ku qancinayaa inay u karayso meel uu ku keydiyo alaab, isagoo been ku akhrinaya misena u sheegaya inay u soo socdaan alaab xamuula. Habeenkii, Nick wuxuu la kulmaa kooxda Panthers meel kafee ah, halkaas oo lagu qasbay inuu isticmaalo waxyaabo sharci darro ah si loo muujiyo inuusan boolis ahaan u shaqaynaynin. Kadib wuxuu si fiican ula ciyaaraa Jafana, taasoo ka xanaajinaysa Marco maadaama uu horey xiriir ula lahaa Jafana. Doni wuxuu Nick ugu digaa inuu waxyaabahan joojiyo, laakiin Nick wuu iska dhigatiraa oo wuxuu bilaabaa inuu taabto Jafana. Marco oo aad u careysan ayaa soo kacaya oo labadoodana soo dhexgelaya. Nick ayuuna madaxa waxa ugu dhufanaa, taasoo ka dhex dheelisay dagaal. Doni wuxuu isku dayay inuu kala celiyo, laakiin Foog ayaa ka hor istaagaya. Markii ay ku soo laabtaan xarunta kooxda, waxay diyaarinayaan qalabka ay u baahan doonaan si ay u fuliyaan dhaca, sida muraayad gaar ah oo lagu qiyaameeyo kaamirooyinka. Jafana waxay Nick siinaysaa jaakad khaas ah oo duubi karta muuqaal dhinac walba ah. Nick wuxuu mar kale isku dayay inuu la kaftamo Jafana, laakiin way ka diidaysaa ayadana. Kadib Doni iyo Nick waxay aadayaan bangiga si ay u dhigaan alaabta. Jaffa waxay Nick u kaxaynaysaa qolka keydka, halkaasoo Nick jaakadiisa ay duubta dhammaan xogta la xiriirta amniga bangiga, sida meelaha ay kaamirooyinka yaaliin iyo biraha laga sameeyey albaabada. Intii uu alaabta gelinayay, Nick wuxuu ogaanaa goobta ay ku jiraan dheemanka cas, taasoo uu mar dambe u sheegayo Doni. Dhanka kale, Marco iyo Fog waxay la midoobayaan koox burcad ah oo lagu magacaabo The Tigers si ay uga aargutaan kooxda Panthers. Xarunta Panthers, kooxdu waxay daawacayaan maskaro lagu khaldi karo kaamirooyinka, waxayna isku bedelayaan baabuur. Nick wuxuu baranayaa sida uu u qiyaameyn karo qufulka dhijitaalka ah isagoo isticmaalaya buufin gaar ah. Markii uu bangiga ku laabto, wuxuu iska dhigaa in Doni uu u baahan yahay wax ka tirsan keydkiisa. Buufinta ayuuna afka gashanaa si uu u ekaato daawo. Markii dadka ay ku mashquulsan yihiin, wuxuu si qarsoodiya u buufinaa dareeraha qulqulka albaabada keydka. Habeenkaas, magaalada oo dhan waxay daawanaysaa ciyaar kubadda cagta ah oo ay ku jiraan waardiyaasha bangiga. Kooxda Panthers waxay u diyaargaroobayaan dhaca, halka kooxda Tigers ay isku abaabulayaan si ay u weeraraan. Jafana waxay isku qarinaysaa dhismo ku dhow bangiga si ay ula socoto kaamirooyinka iyo nidaamka amniga. Wiilasha waxay u socdaan dhismaha ku xiga bangiga, halkaasoo Dooni uu xiranaya maaskaro u eg maamulaha bangiga si uu uga maro kaamirooyinka. Iftiin xooggan waxay saarayaan gaarigooda si ay u indhatiraan kaamirada laga soo galo bangiga, kadibna si qarsoodiya ayay uga baxaan gaariga iyagoo aadaya jaranjarada. Waxay jabinayaan qufulka albaabka iyagoo isticmaalaya dalooliye yar, kadibna waxay si dhaqso leh u fulaan dhismaha iyagoo isticmaalaya bir dheer, waxayna u gudbaan saqafka bangiga. Jofana waxay si joogta ah ula socotaa isbeddelka kaamirooyinka, waxayna u sheegaysaa ragga inay hakadaan mar kasta oo meel la bedelayo. Ugu dambeyn waxay gaaraan wiishka, wayna furaan albaabkiisa si ay si tartiib ah hoos ugu degaan. Waxay haystaan dhowr ilbiriqsi oo keliya, balse nasiib wanaag si degdeg ah ayay hoos ugu dhacaan oo mar kale xiraan wiishka ka hor inta aysan kaamirada ogaan. Kadib waxay u safanayaan maraayadda gadaasheeda oo qiyaamaysa kaamirooyinka si ay ugu gudbaan wadada. Ugu dambeyntiina waxay gaaraan albaabka qolka keydka. Waxay si fudud u furayaan qufulka albaabka hore, balse si ay u galaan qolka keydka dhabta ah, waxay isticmaalayaan qalab casri ah oo u oggolaanaya inay furaha jebiyaan iyagoo aan wax buuq ah keenin. Marka ay gudaha u galaan, waxay bilaabayaan inay jebiyaan sanduuqa ay waxyaabaha qaaliga ku jiraan, waxayna bilaabayaan xatooyada. Si kastaba ha ahaatee, Nick iyo Doni waxay ku jahwareersan yihiin oo aysan weli helin dheemanka cas. Xilligaas, maamulaha bangiga oo arkay kooxdiisa kubadda cagta oo ku guuldareysanaysa wuxuu go'aansanaa inuu ku laabto shaqadiisa. Jofana waxay arkaysaa dhaqaaqiisa kaamirada, waxayna islamarkiiba ku wargelinaysaa kooxda, taasoo ku qasbaysa inay joojiyaan furitaanka sanduuqa oo ay bilaabaan inay alaabta boorsooyinka ku shubaan. Doni ma rabin inuu baxo isagoo aan helin dheemanka cas, sidaa darteeda wuxuu sii wadaa raadinta. Ugu dambeyntiina gacanta ayuu ku dhigaa dheemanka cas. Kooxdu waxay si degdeg ah iskugu qarinayaan marinka wiishka si marka maamulaha uu soo gaaro qolka keydka uu u helo isagoo xiran, taasoo ka dhigaysa inuusan wax shakiya gelin. Markii maamulaha tago, kooxdu waxay bilaabaysaa inay si taxadar leh uga baxaan marinka wiishka, iyagoo markasta sugaya in kaamirada dib ay ugu soo cusboonaysiiso. Mid ka mid ah ragga ayaa hoos usii joogaya si xarigga uu ugu jiido, taasoo u sahlaysa boorsooyinka lacagta inay si dhaqsaha kor ugu qaadaan. Markii hantida ay badbaado hesho, qof walba waa uu ka dababaxaya. Markay Jafana siisa calaamadda, kooxdu waxay Si degdeg ah uga baxaan bangiga, iyagoo mar kale gudbaya dhismaha ku xiga. Dhammaan xubnaha kooxda si guul ah ayay uga tallaabayaan marka laga reebo Nick. Markii isaga uu isku dayo inuu ka gudbo, birta ay isticmaalayeen ayaa dilaacaysa, bar ka mid ahna waxay ku dhacaysaa waddada, taasoo ay kaamirada waardiyaasha qabanayso. Markii ay waardiyaasha ogaadaan waxa dhacaya, isagoo markasta isqarinaya markuu maqlo waardiye soo socda, mid ka mid ah waardiyaasha oo uu gaaro saqafka, wax shaki ah ma arko, taasoo badbaado u noqota Nick. Dhanka kale, inta kale ee kooxda waxay gaarayaan gurigooda, balse kaamiradu waxay qabanaysaa iyagoo ka baxaya baakinka. Nick wuxuu sii wadaa inuu si qarsoodiya uga baxo bangiga, balse dhammaan albaabada way xiran yihiin. Ugu dambeyn, waardiye ayaa helaya Nick, balse Nick si degdeg ah ayuu ugu tooganaya waardiyaha, isagoo og inay ugu jirto jaakada xabadda celiso. Toogashadu waxaa kore ka maqlaya waardiye kale, kaasoo kiciyay qalabka alaarmiga bangiga maadaama mar horeba la maqlay. Nick wuxuu jebinayaa albaab, wuxuuna helayaa barandada u dhow dhulka. Islamarkiina waa uu boodaa, isagoo si xoog leh uga dhacaya baabuur meel yaalay. Kooxdiisa oo diyaarsan ayaa islamarkiiba soo qaadata, balse kaamirada waxay qabanaysaa taarikada gaarigooda. Si dhaqso ayay u galayaan meel baakin ah, halkaasoo ay bilaabayaan inay ka bixiyaan rinjigii cad ee gaariga si ay u bedelaan midabkiisa. Waxay sidoo kale bedelayaan taarikada baabuurka. Boorsooyinka lacagta waxaa lagu raraa gaari kale, kaasoo Jifana wadaysa oo jiha kale u dhaqaajinayso. Isla waqtigaas, bangiga gudihiisa, maamulaha iyo waardiyaasha waxay ugu dambeyn ogaanayaan in la dhacay. Markii kooxda Panthers ay u socdaan xadka Talyaaniga, waxay dareemayaan in baabuur daba socda. Way la yaaban yihiin maadaama uusan ahayn gaari boolis, balse waxay u diyaargaroobayaan si lama filaan ah. Gaari labaad ayaa ka soo baxaya gadaashooda, wuxuuna ku furaa rasaas, taasoo shaaca ka qaadaysa inay yihiin Marco, Fug iyo sidoo kale kooxda Tigers. Nick iyo saaxiibadiisa waa inay rasaasta ka jawaabaan, halka Dooni si waaliya uu u kaxaynaya gaariga si xabadaha ay uga fogaadeen. Dagaalka wuu sii socdaa, iyagoo labadii kooxood wax guul ah gaarin. Dooni wuxuu sikadiisa u roga gaariga isagoo gadaagadaal u wado. Kooxda Panthers hadda waxay leeyihiin fursad fiican oo ay ku bartilmaameedsadaan cadowgooda. Dhowr ka mid a burcada ayayna tooganayaan. Si kastaba ha ahaatee, weli intaasi kuma filna si ay u joojiyaan dagaalka, waxaana sii socda raadinta naxdinta leh. Gaadiidku waxay dhex maraan tunnel mugdi ah iyo buundo si ay u gaaraan waddada ugu dhow buuraha. Rasaasta weli waa ay isweedaarsanayaan, balse ugu dambeyn Nick wuxuu tooganaya mid ka mid ah darawarada, taasoo keentay in mid ka mid ah baabuurta Tigers uu ku dhaco waddada kuna shubo god dheer. Nasiib daro, Panthers waxaa ka dhammaanaya xabadihii, taasoo Tigers fursad u siinaysa inay beegsadaan taayiradooda. Xabado ay fureen ayaa keentay in gaarigooda ku dhaco dhinaca buuraha. Marka iyo Fug way ku soo laabanayaan si ay Panthers u dilaan, balse ka hor intaysan wax toogan, waxaa si lama filaana u tooganaya Itaaliyanka oo goordhow halkaasi yimid. Doni wuxuu siinaa Octopus nimankiisa dheemanka cas, kuwaasoo dhankooda siinaya furaha baabuur kale oo uu ku baxsado. Kooxda waxay gubayaan gaarigooda burburay, kadibna way baxsanayaan iyadoo dhaawacyadooda dhuuqaya. Markii ay gaaraan Talyaaniga, ragga waxay dib ula midoobayaan Jafano si ay ula dawaaldegaan guushooda, laakiin farxadooda waxaa si lama filaana u jaraya booliska oo si xooggan u soo galaya, iyagoo kooxdii oo idil xiraya. Doni iyo Jafano waxay arkayaan Nick oo gaarigii kale loo kaxaynayo, taasoo caddaynaysa inuu la shaqaynayo Hugo si uu Panthers u qabto. Isla markiiba xarigooda warbaahinta idil ayaa ka sheekeynaysa, taasoo keentay in Octopus uu qorshe cusub dhiso. Maalmo kadib, Nick wuxuu booqanayaa Doni oo xabsiga ku jira, wuxuuna si dacada ugu qorayaa inuu kooxdiisii qiyaameeyey, laakiin saaxiibtinimadooda ay dhab ahayd. Inta uusan bixin, Nick wuxuu kula talinayaa in Doni uu fadhiisto kursiga dambe ee bidix marka loo wareejinayo xabsi kale. Maalinta la wareejin lahaa, laba helikabtar ayaa si lama filaana waddada uga degaya, iyagoo kor istaagaya kolonyada booliska. Doni wuxuu u fadhiistay sida Nick uu u sheegay, kadibna koox rag ah oo wejiyada u duuban ayaa weerar ku qaaday gaadiidka booliska, waxayna si dhaqsi leh u badbaadiyeen Doni iyagoo helikabtar kula baxsanaya. Doni waxaa lagu dejinayaa guriga Octopus, halkaas oo uu ku ogaaday in Talyaaniga maafiyada ay badbaadiyeen. Octopus wuxuu aad uga helay xirfadiisa dhac bankiga, wuxuuna hadda rabaa inuu Doni uu shaqeeyo isaga. Saacado kadib, Nick wuxuu helayaa fariin ka timid Doni oo odhanaysa "See you soon", oo ah waan is arkaynaa goordhow. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe inoo saar oo like-ta nagu dhiirigeli. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.